Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan rabaa inaan kusoo qaato waa video aad u la yaab badan iyo wasiirkii difaaca ee Soomaaliya ama beeshii Dhulbahantay ama maamulkii Waqooyi Bari ay markaa ula baxeen, Qalas Axmed Macalin Wasiir Fiqi. Wasiir Fiqi iyo jacaylka u dhexeeya beeshii Dhulbahante dee mid aynu markaa qiyaasi karno maaha, waana tan caawa markaa kaliftay inaynu kusoo qaadano videogan. Waa Wasiir Fiqi oo markaa taalo loo dhisayo. Taallo waa aynu ognahay, inta badan qofka taallo markaa loo dhisayo dee waa qof legacy iyo taariikh iyo magac ka tegay. Balse maamulkii Waqooyi Bari marka ay noqoto, taariikh iyo legacy iyo Wasiir Fiqi meeshii kaga tegayo dee dabcan uma jeedna ama waxqabad ilaa iyo mustaqbalka dambe laga sheekayn doono oo uu meeshii ka qabtay oo muuqdo oo dadkii bulshadaha wax u taraya. Balse maamulka Waqooyi Bari markii loo dhisayey, beeshii Dhulbaanta waa uu garab istaagay. Dagaalkii reer Somaliland iyo maamulkii Waqooyi Bari u dhexeeyey ama beeshii Dhulbaanta iyo beeshii Isaaq, Fiqi waxa uu la saftay oo uu markaa garab taagnaa waa beeshii Dhulbaante, isagoo markaa hal dhinac ay ka wada jeedaan. Taasina waa ta sababtay in Wasiir Fiqi markaa iyo beeshii Dhulbahante maxabo aad u tiro badan ama jacayl ay isku qaadaan, cid aysan jacaylkooda markaa waxba ka qaban karin. Waa tan sababtay markaa beeshii Dhulbahante maanta inay Wasiir Fiqi taallo u dhisaan oy dhahaan Qalas Fiqi ama Qalas Axmed Macalin Fiqi taalladiisii maamulkii Waqooyi Bari laga dhisay. Taallada Wasiir Fiqi markaa loo dhisayo waa sawirka aynu hadda halkaa uga jeedno oo taalladiisii lasii diyaariyeyba. Markaa jacaylka loo qabo ama jacaylka uu Fiqi u qabo beeshii Dhulbahante, nimayo mid wax laga qaban kara ma ahan, waa aynu wada ognahay oo taasi waa iska caddahay. Fiqi laftigiisa ayaa horey u dhahay qalasnimadu waa darajo markaa la gaadho. Caawana waa Qalas Fiqi ama taalladii Qalas Fiqi ayaaba loogu magac daray. Videoga taallada Qalas Fiqi markaa oo la dhagax dhigayo, isagiina markaa joogo oo loo diyaariyey, iyo goobta lagu qabanayo ama iyo goobta markaa taallada lagu dhisayo oo ah waa taallada halgamaa Qalas Axmed Macalin Fiqi ee gobolka Togdheer, magaalada Sool joogto. Magaalada Sool joogto ayaa taallada markaa loogu dhisay. Beeshii Dhulbaante jacaylka ay Fiqi u qabaan mid lamida ayaa dabcan waxay markaa kusoo dhaweeyeen oo isagana ay taallo u diyaariyeen. Waa Jimcaale, Jimcaale, Genaraal Jimcaale oo halgamaa Genaraal Jimcaale ay ugu waceen. Dabcan dagaalkii waagii Gooja Cadde markuu socdayna Jimcaale dagaalka waa uu ka qayb galay, inkastoo dee mar walba nin guul soo hooyey uusan ahay, nin ordi jiray uu marka ahaa ama mar walbaba nin socodkiisu badnaa oo meel markaa lagu hadlay karaa aysan jirin. Balse waqtigan xaadirka ninkaasi beeshii Dhulbahanta waa uu la safan yahay. Taallo ayay isagana u dhiseen oo waa taallada halkaa ka muuqata. Waa hagaag, bal videoga markaa taallada la dhagax dhigayo Wasiir Fiqi meesha looga dhisay ee ah gobolka Togdheer iyo magaalada Sool joogto oo video markaa lagaba soo duubay, ila fiiri meeshaan.
Waxaan halkan rabnaa inaan ka dhagax dhigno taalada wasiirka gaashaandhigga aan ugu talagalay inaan uga dhisno deegaankan Sool joogto ee gobolka Togdheer. Wasiirkaas oo ah nin halgamaaya, nin u taagan midnimada ummadda Soomaaliyeed, u taagan inaan dalkan la kala goyn, ayaan rabnaa inaan halkan aan deegaankan taalo uga dhisno haddii Ilaahayno. Marka taaladii ayaan dhagax dhigaynaa.
Nimaya waagii dagaalka Gooja Cadde socday ee xaaladdu ay xumayd, Fiqi waagaa dagaalka kuma jirin, Dhulbahantada uma soo helin. Marka halgamaa in loogu waco ereygaas isda ayuu noqonayaa, ilaan halgamaa waxaa noqonaya waa qof dagaalkii markaa kasoo qayb galay. Waan ogahay beeshii Dhulbahanta waa ay jecel yihiin Wasiir Fiqi. Wasiir Fiqi laftigiisa Dhulbahanta waa uu jecel yahay, Dhulbahanta ayaa uu la safan yahay oo Somaliland isku si ayay markaa uga soo wada jeedaan dee. Balse taasi halgamaa ma noqonayso. Dabcan in magac kale markaa loo raadiye waa ahayd. Waxay ahaataba jacaylkii Wasiir Fiqi loo qabay iyo taaladii markaa loo dhisaayay waa tan aynu hadda ujeedno. Dabcan isagii ma joogo, nimankan ciidanka ah Wasiir Fiqi oo kaba maqan ayaa ay ku maamuuseen uguna talagaleen taaladan oo ay taagan yihiin. Waa halgamaa, waa Qalas Fiqi. Garan mayno waxaynu dhahno, bal aynu iska daawano.
Taala maamuus weeye. Waxaan ku maamuusaynaa wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, ah wasiir u taagan midnimada ummadda Soomaaliyeed, mujaahid Soomaaliyeed. Deegaankani waa deegaan taariikhi ah, deegaankii Sayid Maxamed Cabdille Xasan ku dhashay weeye. Balligan weeyaan balliguu ku dhashay. Bardhow baan arki doonaa insha Allahu tacaala.
Okay, waa ku mahadsan yahay. Fariintaasi waxay markaa uga socotay waa Wasiir Fiqi oo ay ku shafreen oo taallo markaa xasuus ay uga dhiseen Sool joogto, waa deegaanka markaa laga dhisay, waa balligii Sayidku meeshii uu ku ag dhashay ayaa uu dhahay. Dabcan Sayid Maxamed Cabdulle Xasan taariikh aada u weyn ayuu adduunka iyo Soomaaliya dhexdeedaba uu ka leeyahay.
Halkanna waa magaaladii Sool joogto oo ah gobolka Togdheer. Wasiir, aad iyo aad ba u mahadsan tahay, waa kugu dhiirigelinaynaa midnimada aad u taagan tahay inaad usii taagnaato. Fariintaan raba inaan diro.
Meeshii sayidku uu ku dhashay ayaa Wasiir Fiqina markaa taaladii looga dhisayaa. Waa hagaag, waa nin Soomaaliyeed dabcan. Qof walba oo Soomaaliyeed, deegaan walba oo Soomaaliyeed, haddii taalo looga dhiso iyo haddii kaleba waxba sheegi mayso. Soomaali, Soomaali waa Soomaali, Soomaali ayaana dhulka iskale oo waa wax wanaagsan haddii lagu sharfay. Qalasidii hadda marka waxa ay karbaash ula dhaqaaqayaan waa reer Somaliland, oo markaa ay taagan yihiin kuwii soo booteynayay ama raggii soo booteynayay ee dhahayay Fiqi haddii uu yimaado waxaasaanu samaynaa ama weerar baanu soo qaadayna.
Waxaad ku darsateen Been khayla sheegi jirteen, hadda dhaar beenaad ku darsateen.
Dhegeysta. Waa hagaag.
Madaxweynuhu waa joogaa, yarkiina waa arkayana kaashaay Caynaba jooga. Waxaan kaloo leeyahay, waxaa leeyahay islaam baa berigii hore reeruhu guuri jiray.
War maamahada islaamaha ka daa riya alle.
Ayaa waxaa dhacday baa layidhi, dadka waaweyn waxaa la odhan jiray xoolaha tubtooda soo raaca.
Waa hagaag.
Waa laydinku hor imanayaa. Islaan reeraha laga guuray daba socota baa reerahaas waxaa caydsanaya libaax.
Riya alle yaqaan. Waa hagaag.
Dhashuu meel kaga tegey.
Waa hagaag.
Islaantiiba waxay aragtay libaax yaraa dhashiisiyo meel jiifa, meel bay mooda, way iska soo xambaaratay. Markuu waagu beriyey bay cidiyihiisaa ku yiri, ile libaax bay wadataa, meel ma wadatee. Markaasa intay soo jeedisay bay tiri, waxay aragtay inay libaax wadato. Hooya bay tiri, ku gablameen kuma garanayno, kuma soo qaatan, intay dhulka dhigtay.
Waa hagaag. Hadda maahmaadii aynu soo dhegaysanay, maahmaadu markay ku socotaa ilaa islaantaasi aqursaci waxay kusoo gabagabowday maahmaadii "Hooye ku gablame kuma soo qaateen", yacni haddii aan ku ogahay inaad markaa libaax tahay. Aynu aragno cidda marka maahmaadu waxay kusoo gabagaboobaysa.
Maydan soo qaadateen, isla ku gablamadaasuu ku jira.
Sida uu generaalku sheegay.
Maahmaada hadda waxa ay ku socotay waynu fahnay. Nimanka aad wadataan hadda haddii aad og tihiin, dee maydaan soo kaxaysateen, aqoonsina ka maydaan raadiseen. Waxa ay yihiin iyo waxa ay gudaanba waad ogtihiin. Waa point fiicantaasi dabcan, waa ku raacsanay taa.
Oo saaka halkan uga dhisaynaa wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, halgamaaga weyn ee qaraska, baanu taalada horta kaa ku maamuusaynaa. Waxa la yidhaahdo waxa uu keenay dhiirigelin aan caadi ahayn, halganka mar walba la garab taagnaa maamulka Waqooyi Bari. Waxaa weeye halkan waxaa ku taala taaladii Sayid Cabdille Xasan. Waanu tegi doonaa insha Allah, iyana waad arki doontaan, iyo taalada waan isku soo qaban doonaa. Waa sayidka labaad buu noqonaya ama sayidka saddexaad. Sayidka labaad waxaa la yidhahdaa Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha. Sayidka saddexaad buu isna noqonaya.
Waa qalasida, waaba ruufiyaaniin caadiya, waaba nahaabiin. Axmed Madoobe ayaa sayidka nool waktigan xaadirka ah. Xamse Cabdi Barre iyo Axmed Madoobena isku meel ma keeni karno nimayo. Idinku jacaylka aad qabtaan iyo waalida aad wadaan waa mid idin gooni ah. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan beeshii Absame haddii ay cidi soo raacayso waa Axmed Madoobe, cid kale maaha. Xamsena waa ninkii shalay taagnaa hoogayey baroorta iyo hoogayey iyo ba'yeeda ha la iska daayo. Maanta marka hadduu wax wanaagsan kuu sameeyey, dee dabcan dadkii tolka ahaa ee wax walba bixinayay inaad kusoo kala qabataan, taa waan kasoo horjeedaa. Fiqina dabcan waqtigan xadirka ah wax wanaagsan buu samaynayaa. Soomaalinimo miyuu raadinayaa? Maya. Haddii uu soomaalinimo raadinaya, dee reer Somaliland waxa uu ku haystaa waa soomaalinimo. Inuu aflagaadeeyey ama inuu xumeeyana ma ahaateen, balse waxay ahaataba koley hadda jacaylkiina ka weyn wax walba. Beeshii Dhulbaante iyo Wasiir Fiqi halkaasaynu kaga tegaynaa. Videogan ma kusii soconayno, waa uu dheeryahay. Intaas ayaa inooga filan iyo taalada markaa loo dhisay Wasiir Fiqi iyo beeshii Dhulbaante oo jacaylkoodu cirkaa sare uu markaa marayo. Videogan halkaasaynu kaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.